Xaaladaha adduunka isbeddelaya waynu aragnaa saamaynta ay guud ahaan adduunka ku yeesheen. Diyaargarowgeedana waynu u baahannahay. Maanta hadalkaygu waa wacyigelin weyn oo muhiim ah. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Maanta waa 15-kii Ramadaan, waa sanadka 1447, waana 4ta bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkan waxaan u soo istaagay marka hore inaan Ramadaan oo aynu kala badhnay ummadda islaamka guud ahaan ugu tahniideeyo. Alxamdulilah, 15-kii cisho hore oo inoogu soo dhammaaday caafimaad qab gebagaba ah. Ilaahay 15-ka dambena ha inoo dhammaystiro innagoo caafimaad qabna. Xaaladaha adduunka isbeddelaya waynu aragnaa saamaynta ay guud ahaan adduunka ku yeesheen. Diyaargarowgeedana waynu u baahannahay. Maanta hadalkaygu waa wacyigelin weyn oo muhiim ah. Adduunkan dushiisa lagu nool yahay cid waliba waxay ku tala gashay wakhtiyada qaad siday u sarfayfi lahayd. Laakiin reer Somaliland waxaan aad uga xumahay duruufahan oo kale markay yimaadaan adduunka kala xidhmo inaan wax allaale wax meel u yaallaa jirin. Beero ma qodanno, shidaal lama soo baxno, adduunka waxaynu u iibgeynaa maanta ma jirto. Kayd inoo yaallo oo maanta aynu isku hallayn karno oo haddii la yidhaho meel walba waa soo xidhmeen. Biyaa ugu yaroo biyaheenni waxay ku xidhan yihiin booyado iyo shidaal lagu shubayo iyo mashiin la istaarayo. Adduunku mar walba environmentka jira ayuu wax ka samaystaa. Qorraxduu wax ka dhaliyaa oo wuxuu ka maarmaa inuu shidaal u baahdo. Tallaabo qaadi mayna innagu, waxaad mooddaa inaynu saas isugu wareegaalaysanayno. Luxurygeennuna cirkaasuu sii marayaa noloshii. Dad kibray oo noloshii qaaligareeyey ayaa waxay noloshii iyo lifekii caadigaa ku cidhiidhiyeen standardkii hoose. Ganacsigeenna cid xakamaysaa ma jirto. Wuxuu $1-ka soo siistay buu $100 kaa siinaya. Market value loo eegaa ma jirto. Ummaddeena si walba oo dhibanta. Mar walbana waxaan isna ahnaa Ilaahay baa mid cirka idinka soo ridi doona ummaddan schedule iyo nolol ay ku noolaato u sameeyo aan ka fekerin maxaad cuntaa, maxaad in adeerkaa siisaa, maxaad qoladaada siisaa, maxaad haddii Eebbe ka dhigo adigu meel dhigataa, maxaad adduunka isku soo sawirtaa, mid aan ka fekerin baan Ilaahay ka barinaa. Weli se inuu maqan yahay baad mooddaa. 1990-kii ayaa waxaan tegey markii la qaxayey, dalkii ugu horreysay aan tegey Suudaan buu ahaa, Khartuum baan ka tegey anoo Muqdisho ka cararay. Dabadeeto waxaan u tegey dalkaasoo markaa Cumar Xasan Albashiir uu qabsaday. Straight away markuu saa u qabsaday wuxuu madnuucay luxurygii. Wuxuu yidhi cunto dibadda laga soo dejin karaa ma jirto, laakiin waa inaad cuntada dalkiinna cuntaan. Dalka waxaa ka bixi jiray qamadi. Qamaddigaasaa inta la shiido waxaa laga samaysan jiray marra roodhi, marra khubus. Markaasaa weliba kuyuu loo geli jiray. Xaafad walba meel baa in loo dhigay oo la yidhi halkaasaa ka iibsanaysaa. Anu markii aan tegey xaafaddii aanu degnay oonu isqornay, dukaanka idinku dhow baa nalagu yidhi, dukaanka inoogu dhow baanu iska qornay. Intaasoo qof baanu halkan ku nimid, intayadaasoo qof baa garaam yarna laga soo iibin jiray. Wuxuu ugu talagalay inay nolosha la qabsadaan. Gaajaa ku dishay markii hore, laakiin way sarfeefeen. Wuxuu ka madnoocay gawaadhida luxuryga ah. Wuxuu yidhi ma shidaal baa haysataan aad gawaadhidina ku shubataan, maxaa gawaadhidina ku falaysaan? Waa inaad baaskiil ku shaqo tagtaan iyo dameero. Wallahi iyagoo dameero dusha ka saaran kodho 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 ayna dhaafi jireen. Ka gaadiid wax la yidhaahdo soconaya wataana baaskiil buu wadan jiray. Gaadiidka dowladda u shaqaynaya lagama maarmaanka ah, gaadiidka dowladda u shaqaynaya lagama maarmaanka ah ayuunbaa shaqayn jiray. Wax lugta maala, wax baaskiil fuushan iyo wax dameer fuushan bay ahaayeen. Waa 1990-kii. Markii noloshii ku adkaatay ee uu yidhi waxa dalkiina ka soo baxa cuna, shay dabadda laga keeni karaan ma jiro. Dadkayagii maxaa la yidhahdaa, baasto iyo bariis iyo maxaa la yidhahdaa, nolol qurux badan iyo hilib maalintii laysla dhaco annagoo haysanna soo cararnayna gaajaa nagu dishay. Noloshii halkaasay ka bilaabantay. Nolosha Khartuum Cumar Xasan Albashiir uu uga bilaabay, wuxuu ku gaadhsiiyey inay shidaal la soo baxaan iyagoo ku socda iminka warshado ay gaadiid gawaadhidooda ku samaystaan inay gaadhaan doonaya ayaa laga barqabtay. Waxaa loo baahan yahay haddaba inaynu nolosha innagu sidan u sarfayf lahayn aynu mar walba ka fekerno. Xaaladdu waa adkaanaysaa, mar bay sidan u soo oodmaysaa. Maanta aan waxaad aad uga waruursanahay dadkaygii iyo dalkaygii Somaliland. Markiisii horena habaarqabayaal ayaa ii fiisay iyo hawada isbaara u dhigtay. Iminkana xaaladda go'doonka ee adduunka o dhani gelayo inaan iyaga waxba meel u ool baan ka waruursanahay. Weliba ganacsatadeenu duruufaha qaar bay ka faa'iidaystaanoo iminka weli shidaalkii adduunku ma qaaligaroobin, laakiin waxaan maqlayaa Somaliland durba cirkaasaa la geeyey. Way ka faa'iidaystaan. Maalintaasay goonaya shidaalkii baa go'ay, bariiskii baa go'ay, raxiis baa go'ay. Dabeetana kabdadii bariiska ahaydee shalay uu $30 siinaya ama $20 siinayay, waxa laga yaaba inuu $100 kugu baayaco. Iyaguna si axmaqnimaa bay uga faa'iidaystaan. Dowlad ka qabata iyo xukuumad ka qabatana marna lama arko. Warnimayo aan tashanno, aan tashanno oo ha lagu talagalo duruufaha adag sidii lagaga bixi lahaa. Schedule aynu samaysanno, movement oo aynu xabaddaa xabaddaa uga gudbayno. Wixeenni oo dhan wuxuu ku soo koobnaaday hebelow hebel bedel, reer hebelow reer hebel bedel, maxaa la wasiir hebelow wasiir hebel bedel. Adna maanta maxaa la yidhaahdaa xaragood oo dabeetana isla inankii ilaahay shalay halkaa iska marayey ee cid ilaalin jirtay aanu baahnayn ee cidu dembi ka galay aynaan garanayn ayaa ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama agaasime laga dhigaya. Wuxuu wataa gaadhi V8, wuxuu wataa saddex istaafo askar ah, shidaalkii dowladdu ku soconaya, gawaadhida gurigiisa taalluu ku wada shubaya, biyihiibaa bilaash looga dhigaya, laydhkiibaa bilaash looga dhigaya. Ummaddii kalena waa dhibanta. Mid waliba waxaad mooddaa un inuu intaa un u yimi inuu wax bedelo iyo inuu qorshe keeno iyo inuu midna uu ay noqoto. Maanta wasaaraddeennii duulista iyo hawadaad aragtaa, wasiirkii inoogu magacownaa marba garoon yar oo ciyaareed buu taagan yahay. Maaha wasiirka cayaaraha, wasaarad baa inoogu xil saaran. Xataa waxaad bixinayso wasaaraddaasaa loo mariyaa oo la yidhaha war bal anigu maanta haddii wasaaradda cayaaraha ay xaafaddaa ku adkaatay in uniformka loo iibiyo, anaa u iibinaya ee waa kana iga guddoon. Dabeetana wasaarad baa guddoomi jirtay oo markaa dhallinyaradii u baahnayd iyo baahida u qabtay u geyn jirtay. Mid waliba wuxuu rabaa in isaga la sawiro oo shaqadii aynu u igmarnay mid aan ahayn uu inoo hayo. Saasaynu ku wada habsaannay. Ma aha keligii inaan dhaliilaya, saasaynu wadanahay. Waxaad askar uga baahan tihiin iyo wax idin cida ilaalisa uga baahan tihiin midna ma jirto walaalayaal. Cida dembi aad gasheen annagoo garan mayno. Wasiir ku-xigeen, agaasime, wasiir, laba askari iyo gaadhi isdaba wada, dee walaal dembi aad gashay annagoo garan mayno. Dalka unbaad picture u soo shiidaysaa aad leedahay maxaa la yidhahdaa waa ama ammaan darrana haysa. Waxaanu leenahay ha laga koro waxan. Xukuumad haddaan isbeddel keenin ee uun ay tahay kuraasta iga kaca, wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Wakhtigii Daahir Riyaale, xukuumaddii Udub, walaalkay baa wasiir ahaa. Ummaddii isbeddelka doonaysa waxaan la war waxbaa isbeddelaya walaal, dalkii wuu socon la'yahay. Isna walaalkay waa iga waaya aragsanaa, wuxuu lahaa walaalow rag uunbaa kursiga naga riixanaya, wax alaale waxay beddeli doonaan ma jirto. Wallaahi waxay allaale waxay beddeleen inaan jirin, musuq maasuq iyo corruption bay soo kordhiyeen. Xilligii Daahir Riyaale waa lala xishoon jiray, laakiin waxay soo kordhiyeen musuq maasuq iyo kufaan iyo inaan dad karateeriyadii xilalka u qalmayey iyo aqoonteedii lahayn maskabyo lagu taxo oo arigoodii iyo geeloodii laga soo kaxeeyo oo maxaa la yidhahdaa Kii meel yar meherad ku haystay laga soo kaxeeyo, inta agaasime ama wasiir laga dhigay, maanta nolosha caadiga hadduu ku noqon kari layahay. Nin baa lay sheegay halkan Bacadla agtiisa wuxuu ku haystay bahalahan telefoonada lagu fix gareeyo ee maaragtay muraayadaha iyo wax lagaga bedelo iyo bayteriga iyo agaasimaa laga dhigay xilligii Kulmiye, weliba xukuumaddii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista. Ninkii muddo markuu joogay agaasimadii waa laga qaaday, noloshay caadiga ahana waa ku noqon kari waayey. Waxa weeyaan haddaynu dadkii aynu criteria u kala yeeli weyno, anuu aqoon ha lagu xulaan leeyahay. Hadduu gidaarka fadhiyey iyo hadduu telefoon samaynayey iyo hadduu xamaali ahaaba, hadduu buuxiyo standardkii criteriadii aqoonteedii, xilka ha la siiyo. Waayo kuwa aan waxba ahayn baa reer hebelnimo lagu siiya. Laakiin miskiin yaroo isku xoogsanaya markaad soo xambaaratay ee istiraado mid bilaa aqoon oo aan ku baadargaraynin wax u dhiib, dalkana way ka go'an tahay, isagana way ka go'an tahay, noloshiisina way ka go'an tahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, dowladaha isbedelaya wuxuun ha bedelaan oo ummaddu ha istiraado waxbaa isbedelay. Wax allaale wax isbedelay lama arko. Nin nin bedelo un baanu aragnaa. Kii cusuba yimaadaana wuu ka sii kordhiyaa uno, dabeetana gaadhi cusub iyo gaadhiga hala iga bedelo iyo guriga hala kharash unbuu inoola yimaadaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidan si inoogu dhaamo insha Allah. Walaalayaal, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. 15-ka cisho ay inoo dhammaatay Ilaahay ha inoogu dhameeyo inta kalena nabadqab iyo caafimaad. Mar kale ayaan idin soo salaamayaa. Adduunkii maanta waa go'doon, qof waliba meel buu ku go'doonsan yahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in xaaladdu sida wax iska bedelaan insha Allah. Laakiin aniga nolosha kale ummadda ku adkaanaysaan kasii werwersanahay. Hal mawduuceennan gaaban intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waxaan ku darayaa saxaafadda qaar dagaal baa lagu soo qaaday. Anuu saxaafadaha dagaalka lagu soo qaadan ka mid ahay. Waxaan uga digayaa inta kalena. Email baa dhowr jeer laygu soo celceliyey, qof igu soo celceliyey oo igu yidhi support baan ku ahay, waan ku jeclahay, waa kaa. Dabeetana mar walba anna uma jawaabo, wuxuu ii soo qoraa maxaad igu soo jawaabi weyday? Dabeetana maalin baan waad mahadsan tahay u qoray. Maalintaasaa cilladii igu bilaabmatay. Waxaa jirta dad la target garaynayo oo la rabo in saxaafaddooda hawada laga saaro oo la doonayo inaanay shaqaynin. Qaranka aan difaacayaa laysoo mari karaa, xukuumadda aan toosinayaa laysoo mari karaa, dad iska keen neceb baa ii soo mari karaa. Adigu targetkaasi wuu jiraa, laakiin waa solve gareeyey. Waxay qoladii YouTube-kiigu yidhaahdeen strong, maxaa la yidhaahdaa, password samayso. Kow, passwordhadii horaad u isticmaali jirtay mid aan hal eray xataa la wadaagina samayso. Inta asxaabteeda kalena intaasaan kula talinayaa ee la target gareeyey. Qaar badan baan ogahay oo saa loo target gareeyey oo tashuush lagu furay, codkaa laga saarayaa meesha, marka waxbaa la gelinayaa. Dabeetana adigoo afka dhaqaajinay baa halka ka soo baxayo, codkaaga inuu maqan yahay. Marka waxaad samaysaan, qof walba dhinaca YouTube-ka waxaad samaystaan password adag. Cid kastoo email kuu soo dirto aanad garanayna jawaab ha u celinin. Daawadayaal, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.